Dowladda Iiraan waxay maalmihii ugu dambeeyey wajahaysa hanjabaado kala duwan oo kaga imaanaya Israa'iil iyo reer galbeedka oo iskaashanaya. Ugu dambeynna Israa'iil 26-kii bishan ayay gantaalle ku weerartay saldhigyo militari oo ku yaala gudaha dalka Iiraan. Israa'iil waxay sheegtay in saddex bartilmaameed uu ahaa weerarkoodii bishan, waxaanay kaga jawaabeen weerarkii ka horreeyey oo 1-dii bishan Oktoobar ay ku qaadeen mas-uuliyiinta iyo ciidamada dowladda Iiraan deegaanada Israa'iil ay xoogga ay ku haysato. Haddaba waxaan warbixintan ku ogaan doonaa saldhigyada muhiimka ee dowladda Iiraan, halka ay ku yaalaan, siday u kala awood badan yihiin iyo saldhig kasta waxyaabaha yaalla. Ciidanka cirka ee dowladda Iiraan waxay leeyihiin saldhigyo badan oo ay isticmaalaan ciidankooda cirka. Saldhigyadan waxay ku kala yaalaan galbeedka, waqooyiga iyo koonfurta dalka Iiraan. Shaqooyinka saldhigyadan waa kuwo inta badan kala duwan, waxaanay u qaybsan yihiin saldhigyada dagaalka oo laga duulo, saldhigyada taatikada oo wax lagu naqshadeeyo, iyo saldhigyada lojistikada ah. Diyaaradaha dagaalka ee dowladda Iiraan ayaa inta badan waxaa sida la sheegay ay yaalaan saldhigyada ay isticmaalaan ciidankooda. Diyaaradaha saldhigyadan yaalla ayaa ah kuwa ugu badan kuwii la isticmaali jiray lixdameeyadii ilaa toddobaatameeyadii, sida diyaaradaha Sofiyeetka ee miigga loo yaqaanay iyo kuwa Saakhoy ee qumaatiga u kaca ee qadiimiga ah. Waxaa kaloo saldhigyadan yaalla diyaaradaha Maraykanka ee F-5 iyo F-7 oo iyagana qadiimi ah. Maqaalkan waxaa qoray telefishinka Aljaziira, waxaana ku soo qaadanaynaa saldhigyada ugu muhiimsan ee ciidamada cirka ee dowladda Iiraan ay isticmaalaan, halka ay ku yaalaan iyo awooddooda. Aan ku horumarno saldhigga la yidhaahdo Mahar Abad. Saldhigga Mahar Abad wuxuu ku yaallaa meel aad uga dhow magaalada caasimadda oo ah dalka Iiraan ee Tehraan, waxaana uu kaga beegan yahay jihada waqooyi. Saldhiggan waa saldhig taatika ah oo waxaa loo yaqaanaa midka taatikada ah oo inta badan ay isticmaalaan ciidamada dowladda Iiraan, gaar ahaan kuwa cirka, marka ay dejinayaan naqshado kala duwan oo weerar ama difaac ah. Saldhiggan waxaa yaalla diyaarado qadiimi ah sida kuwa aan soo sheegnay ee MiG 29, MiG 29 UB iyo kuwo kale oo ay ka mid yihiin diyaaradaha helikobtarka iyo qalabka isgaarsiinta ee ciidanka cirka. Saldhiggan wuxuu leeyahay saddex raanwey oo waaweyn ama diyaaraduhu ay ku duulaan. Waxaa ka soo degi karaya diyaaradaha waaweyn ee xamuulka, kuwa ciidanka daabula, diyaaradaha dagaalka iyo kuwa qumaatiga u kaca. Saldhigga kale waxaa lagu magacaabaa Tabriis. Saldhiggan wuxuu ku yaalaa magaalada Tabriis, waxay u dhowdahay xuduudda dalka Turkiga. Saldhiggan waxaa kaloo magaciisa la yidhaahdaa Shahiid Faakhuuri. Saldhiggan waa mid taatika ah isagana, waana mid ka mid a saldhigyada ugu muhiimsan ee ciidamada cirka ee dowladda Iiraan ay isticmaalaan. Saldhiggan waxay Iiraan u isticmaashaa ujeeddooyin kala duwan sida dagaalka, sirdoonka iyo dagaalka kombiyuutarada, sida macluumaadka lagu sheegay. Waana mid ka mid a saldhigyada ugu muhiimsan ee dowladda Iiraan, maadaama ay u isticmaalaan saddex ujeeddo oo kala waaweyn, mid kastaana muhiimadiisa gaar ahaaneed ugu fadhiya dowladda Iiraan. Saldhigga xiga waa saldhigga ciidamada cirka ee dowladda Iiraan, waxaa la yidhahdaa Noja. Saldhiggan wuxuu ku yaalaa galbeedka magaalada Xamadaan, waa magaalo taariikhi ah. Saldhiggan ayaa la mid ah labadii saldhig ee aan soo sheegnay, waana saldhig taatika ah laguna diyaariyo istaraatiijiyadda weerarka iyo difaaca. Waana mid inta badan ay ciidamada Iiraan, gaar ahaan kuwa cirka, ay u adeegsadaan sidoo kale inay kula socdaan dhaqdhaqaaqyada waddamada gobolka, si gaar ahaaneed gobollada aadka ugu dhow gobolkani. Saldhiggani sidoo kale waxaa yaalla inta badan oo si wada jira uga howlgala diyaarado Ruushka uu soo saaray iyo diyaarado dowladda Iiraan ay leedahay, sida heshiis ay ku galeen sanadkii 2016-kii. Diyaaradahaasoo inta badan la rumaysan yahay in dowladda Iiraan ay ka heshay dhinaca iyo dowladda Ruushka. Saldhigga xiga waa saldhigga ciidanka cirka ee la yidhaahdo Camiidiya. Saldhiggan wuxuu ku yaallaa gobolka Khosistaan, wuxuu ku yaallaa xadka dhinaca Ciraaq xiga, waana saldhig ka mida saldhigyada ciidanka ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan, gaar ahaan kan ay ugu adeegsiga badan yihiin. Waxaana keenaya halka uu ku yaallo iyo dhaqdhaqaaqyada halkaas ay ka samaynayaan ciidanka cirka ee dowladda Iiraan. Saldhiggan waxaa yaalla diyaarado qadiimi ah sida diyaaradihii F-4 iyo F-7T oo ah diyaarado Maraykanka uu sameeyey oo Iiraan uu ka iibiyey wakhtigii Boqor Shaah Maxamed Rida Bahlaawi oo Iiraan uu maamulayay. Waana diyaarado ilaa iminka ciidanka dowladda Iiraan ay isticmaalaan, kayd u ahaa, sidaas oo kalena aanan ka duugoobin. Waana mid ka mid a saldhigyada ugu muhiimsan ee dowladda Iiraan, maadaama uu kulaalo dhinaca iyo xadka Ciraaq, sidoo kalena ay dowladda Iiraan u isticmaasho dhaqdhaqaaqyada kala duwan oo ciidankooda ay ka samaynayaan dhinaca iyo dalka Ciraaq. Waxaa jira saldhigyo kale oo muhiim u ah dowladda Ciraaq, waxaana ka mid ah saldhigga cirka ee Yaasiini lagu magacaabo. Saldhiggan wuxuu ku yaallaa koonfurta dalka Iiraan.
Wuxuu saldhigga uu saaran yahay gacanka Hormus lagu magacaabo oo biyaha Khaliijka Carabta ah. Saldhiggan waxaa loogu magacdaray nin reer Iiraan ah oo dhintay laguna magacaabo Cali Rida Yaasiini. Saldhiggan waxaa loo isticmaalaa lojistikada iyo sida la isaga kala gudbiyo alaabaha iyo adeegyada kala duwan oo ciidamada cirka ay u baahan yihiin. Lojistika marka laga hadlayana waa waxyaabaha inta badan ay isticmaalaan ciidanka, kuwaasoo ku kala sugan qaybo kala duwan ama furumaha dagaalka ama meelo kale ha noqoto. Waana saldhigga ay ugu isticmaalka badan yihiin ciidanka dowladda Iiraan, waana saldhigga sidoo kale ay kala socdaan dhaqdhaqaaqa gacanka Hormus, maadaama ay gacanka Hormus ay isku hayaan dowlado badan oo xitaa Khaliijka ka mid ah. Imaaraadka Carabta iyo dowlado kale ayaa jira oo mararka qaarkii ay isku hayaan maamulka gacanka Hormus lagu magacaabo. Saldhigga marka waxaa la yidhahdaa waxaa yaalla qalab casri ah oo ay dowladda Iiraan ugu talagashay inay guud ahaan ay kala socoto dhaqdhaqaaqyada gacanka Hormus iyo meelaha kale ee ku teedsan. Saldhigga kale waxaa lagu magacaabaa Haashim Shiikhaari. Saldhiggan wuxuu ku yaalaa duleedka magaalada Asfahan lagu magacaabo oo dalka Iiraan ah. Magaaladan waxay dhacdaa bartamaha dalka Iiraan. Waxaa saldhiggan loo yaqaanaa qalbiga saldhigyada ciidanka cirka ee dowladda Iiraan. Hadda waa qalbiga saldhigyada ciidamada cirka ee dowladda Iiraan. Waa mid ka mid a saldhigyada ugu muhiimsan ee dowladda Iiraan, maadaama uu ka fog yahay bartilmaameedyada dowladaha ay cadowga u yaqaanaan. Saldhiggan ayaa waxaa yaalla diyaaradaha ugu fiican ee ciidamada cirka ee dowladda Iiraan, maadaama lagu qalabeeyo dowladda Iiraan ciidankeeda diyaaradaha Saakhoy iyo kuwa aanan duuliyaha lahayn. Maadaama uu ka fog yahay marka in la bartilmaameedsado, waa sababta loo dhigay diyaaradaha ugu casrisan ee ciidamada cirka ee dowladda Iiraan ay haystaan waqti xaadirkan. Waxaana ay og yihiin in saldhiggan la soo gaaraa inay aad ay u adag tahay, sidaasi daraaddeedna waxaa laga dhigay xarunta laga maamulo lagalana socdo guud ahaan dhaqdhaqaaqyada saldhigyada kale ee dowladda Iiraan ay ku leedahay gudaha dalkaasi. Ciidamada cirka ee dowladda Iiraan ayaa dhowr jeer saldhigyadan duulimaadyo ka sameeyey maalmihii ugu dambeeyey, xilli ay duqeymo ay ka fulinayeen gudaha Israa'iil. Inkastoo duulimaadyada saldhiggan laga sameeyey la sheegay keliya inay ahaayeen kuwo sahmin ah oo lagula soconayo guud ahaan goobaha weerarka laga fulin karayo iyo sidoo kale halka Iiraan ay iska difaaci karayso haddii weerar uu kaga yimaado. Saldhigga xiga waxaa la yidhahdaa saldhigga cirka ee Haashimi Najaad. Saldhiggan wuxuu ku yaalaa waqooyiga dalka Iiraan, xuduudda Turkmenistan iyo sidoo kale Afghanistan. Sidoo kale saldhiggan waxaa yaala diyaaradaha nooca Miraaj loo yaqaano oo Faransiiska uu farsameeyo iyo diyaarado kale oo kuwa kacaanka uu ka dhaxlay ah ee boqorkii Moxamed Rida Bahlaawi lagu magacaabayo. Saldhiggan Iiraan waxay u adeegsataa inay kala socoto dhaqdhaqaaqyada dalka Afghanistan iyo mujaahidiinta halkaasi joogta, dhaqdhaqaaqyada dalka Afghanistan iyo dagaalyahanada halkaasi jooga oo cadaawad badan ay kala dhexayso dowladda Iiraan. Saldhiggan wuxuu saldhigyada kale uu kaga duwan yahay waa saldhig leh qayb lagu farsameeyo laguna tijaabiyo gantaalada iyo madaafiicda oo dowladda Iiraan ay soo saarto. Waana saldhigga ugu badan ee inta badan ay dowladda Iiraan u isticmaasho inay madaafiicdeeda iyo gantaaladeeda ay ku tijaabiso, maadaama dhinaca xadka iyo buurahaba uu ku yaallo. Saldhigga xiga waa saldhigga cirka ee nambarka la siiyey 313. Saldhiggan waa saldhig qarsoodi ah, wuxuu ku yaalaa galbeedka dalka Iiraan. Saldhiggan waxaa sidoo kale la sheegay inuu dhaco dhanka iyo buuraha loo yaqaano Zagros. Saldhiggan waxaa lagu farsameeyaa, sida wararku ay sheegayaan, diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Waxaa kaloo lagu farsameeyaa gantaalada nooca balastiiga ah iyo sidoo kale kuwa kruuska, sida lagu sheegay warbixinta. Waana saldhig muhiim u ah dowladda Iiraan. Waxaa kaloo lagu farsameeyaa hubka dowladda Iiraan ay soo saarto noocyadiisa kala duwan, sida bambooyinka iyo qoriga garabka laga tuuro ee RPG-ga loo yaqaano iyo qoryaha ay u baahan yihiin ciidankooda cirka iyo kuwa dhulkaba. Saldhigga kale ee muhiim ku ah dowladda Iiraan waxa uu ku yaalaa koonfur bari dalka Iiraan, gaar ahaan magaalada lagu magacaabo Saahadaan. Saldhiggan waxaa yaala diyaaradaha helikobteriska iyo kuwa aan duuliyaha lahayn ee droniska. Waxaa la furay sanadkii 2023. Waa saldhig cusub oo aanan laga haynin macluumaad aad u tiro badan marka laga reebo wixii ay dowladda Iiraan shaacisay oo keliya. Waxaana uu ku yaalla goob istaraatiiji u ah ciidanka cirka ee dowladda Iiraan. Saldhigga xiga waa saldhigga ciidamada cirka isticmaalaan looguna magacdaray Beder. Saldhiggan wuxuu ku yaalaa magaalada Asfahan. Waa saldhig lojistiga oo taabacsan ciidanka ilaalada kacaanka ee Iiraan. Waa saldhig isugu jira saldhig dagaal iyo mid lojistiga labaduba. Saldhiggan ayaa ah mid aan sidaasi u sii weyn oo keliya wuxuu leeyahay hal waddo oo diyaaraduhu ay ku duulaan kana soo degaan. Saldhiggan waxaa yaalla diyaarado kala cayna, waxaana sida la sheegay diyaaradaha saldhiggan yaalla ka mid a kuwa fulin karaya weerarada degdega iyo diyaaradaha helikobteriska oo dhowr nooca.
Saldhigga kale ee ugu muhiimsan waa saldhigga lagu magacaabo Ciqaab 44. Saldhiggan wuxuu ku yaalaa dhulka hoostiisa, waana sababta Ciqaab loogu magacdaray. Dowladda Iiraan waxay shaacisay sanadkii lasoo dhaafay ee 2023, laakiin lama sheegin meesha uu dhulka hoostiisa uu kaga yaallo ilaa iyo iminka, waana wax qarsoon. Saldhiggan waxaa loo isticmaalaa kayd ahaan. Waxay Iiraan ku kaydsataa diyaaradaha muhiimka ah ee ay uga baqayso in laga soo weeraro ama laga burburiyo. Dhowr jeer ayaana saldhiggan hoostiisa iyagoo mas-uuliyiin ay joogaan muuqaalo lasoo bandhigay. Sidoo kale waxaa lagu kaydiyaa gantaalada muhiimka ah sida kuwa balastiiga ee ay soo saaraan warshadaha difaaca ee dowladda Iiraan. Waana saldhig sidoo kale sida la sheegay ay ku sugayeen qabiiro militari oo muhiim u ah dowladda iyo kuwa wax soo saarka qaybka ah. Maxay kula tahay adiga? Midkee ayaad isleedahay waa saldhigga ugu muhiimsan dowladda Iiraan marka aad qiimayso dhammaan warbixinada aan kula wadaagnay, mise dhammaantood waxaa isleedahay waa kuwa ugu wanaagsan ee ay dowladi inay yeelatay muhiim ay tahay? Qaybtoos aragtidaada ku reeb, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsan tahay.